Waa ogtihiin hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anuu jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah, Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo hawd oo gudaha ku jirtay kusoo hareen, ayadana waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dilaa, waana idin qarxina, waana idin waxaynaa taagana, waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii ala yiraha. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinii waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha fariin ha loo faro, ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaanan dhib loogu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maa, orod dagaalkan aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maa. Dagaalka Shabaab waa sidaas. Waa maqasheen xalay meel Xawaadley la yidhaahay weerareen, nin sarkaal oo aada u qiimo badan iyo muxuu ahay dhalinyaro ciidamadaha ku dhimatay, laakiin dee toodiyaa meesha ku ekeeday, meel sharaf lahoo muxuu ahaay aakhiri adduun macnolana waa ku dhinteen, ayagoo u dhimanaayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan ay daafacaan ay ku dhinteen. Wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan. Naxariista janna Allah siiyaan leenahay, annagana dhammaanteen sabri iimaan Allah naga siiyo. Soomaaliya o dhan ayay ka dhinteen.